Axmed Shire Falagle, wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug ee bartamaha dalka, ayaa ka warramay dagaal saakid ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay maleeshiya Al-Shabaab ka tirsan kula galeen magaalada Baxdo oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa tilmaamay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Galmudug oo kaashanaya dadka deegaanka ay toogteen in ka badan 60 ka tirsanaa maleeshiyaadkii nabadiidka ee weerarka soo qaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkiga jaraa'id aan ugu yeeray saxaafadda wuxuu daaran yahay saaka aroornimadii hore ayaa kooxaha nabaddiidka ah ee khawaariijka waxay soo weerareen magaalada Baxdo, degmada Baxdo, goor aroornimadii hore ah. Dadka deegaanka iyo ciidamada halkaas jooga intuba way ka digtoonaayeen, macnaha ay ka bilaabeen afarta xaafadood oo magaalada ay ka bilaabato rasaas, waxayna soo geliyeen afar gaari oo xaafad walba ay gaari dhigeen ay ugu talagaleen inay ku qarxiyaan. Laakiin Ilaahay falligiis, dadka deegaanka oo culummada iyo ciidamada qaybaha kala duwan ee daraawiishta Galmudug iyo ciidanka Danab oo awalba heegan ku ahaa deegaanka ayaa arrinkaasi ka hortegey, si la yaab lana uga hortegey. Waxaana saacada ka bacdi laga saaray magaalada ayagoo lagu baacsanayo hawdka fog ee miyiga ah, meydkoodana la waray dariiqyada magaalada. Afartii gaarina iyagoo aan qarxin lagala wareegay, meydkooda iyo dhaawacoodana uu tiro beelay. Intii yaroo hartana lagu baacsanayo miyiga fog ee magaalada. Ciidamada soo majeestayaasha ee daraawiishta Galmudug iyo kuwa Danab oo iskaashanaya iyo dadka deegaanka oo culummada kaashanaya, dadkaasoo maanta muujiyey arrin ku dayasho leh, Soomaalida inagoo dayatana leh. Baraha bulshada waa laga yaabaa inaad ku aragteen nin da' oo loo tacsiyanayo sheekhaas, Allah u naxariisto. Wuxuu asagoo qorigu xabadda ridaaya dagaalka qayb weyn uga jira, mid ayaga ah oo dhaawacihii oo uu ka tillaabsaday xabadda ku dhuftay. Annaga xagga iyaga geeridu waxa weye waa sheikhaas iyo saddex carruura oo midba meel ay xabaduhu ugu tageen, ayagana geeridoodu aad bay u farabeeshay. Meydadka hadda la soo aruuriyey ee lagu soo aruuriyey magaalada dhexdeedana waxay sheegayaan inay aad u fara badan yihiin oo lixdameeyo kor u dhaafeen.
Beesha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, Gaalkacyo.